Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media caalamka oo dhan daawadayaal ka maqli jirteen. Waan san hore idinku sheegnay, waa 27-kii bishii labaad 2019, Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Cuba ayaa muddo ku dhow 45 sannadood kadib waxaa loo ansixiyey in uu yeesho dastuur cusub. 86.85% ayaa u codeeyey in ay doonayaan dastuurka cusub ee markii ugu horreeyey dalka u raraya ganacsiga xorta, islamarkaana ka saaraya hanti wadaagii oo u muuqda inay ku hoobteen. Waxaana dastuurka cusub oo markaasi dadku aada ugu soo baxeen uu noqonaya dastuurkii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 1976-dii dalkaasi afti looga qaado, iyadoo oo dadka arrintaasi ay aada usoo dhaweeyeen. Mid ka mid ah dadka ka qayb qaatay codaynta oo la yidhaahdo Rudy Pena, oo ah bare jaamacadeed jaamacadda la yihahdo University of Havana, waa xarunta dalkaasi jaamacadda ugu weyn ee magaalada Havana, waa xarunta dalka Cuba, ayaa wuxuu sheegay in ay tani u tahay, ayuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay dadka yar ee laga tirada roon yahay ee weligood aaminsanaa in dalka ganacsigiisa la furfuro, loo furfuro maalgashiga dibadda, sidoo kalena laga qaado cunaqabataynta xoogan. Cuba ayaa waxaa ka jira military, waxaa ka jira xukuumad markaasi ah hanti wadaag oo gacan adag ku haysa, iyadoo laba nin oo walaala ay isago kala dameeyeen, kolkii dambana nin kale oo aan ayaga ka fogeyn ee jagada u dhiibay. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in hogaamiyaha cusub ee halkaasi haatan maamulaya dalkaasi uu go'aansaday in uu wax ka bedelo qorshayaashii hore ee dalkaasi uu ku socday, kaasoo u muuqda in uu doonayo bal in dadka markan dookooda la weydiiyo iyo siday doonayaan. Dalka Nigeriana, madaxweynihii dalkaasi Nigeria ee loola jiray Muhammadu Buhari ayaa mar labaad la doortay. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi Nigeria ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay in Muhammadu Buhari uu doorashadii Sabtidii dhacday si weyn ugu guuleystay, asagoo ka guuleystay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Atiku Abubakar. Waxaana la sheegay in 76 jirkan uu si weyn uga adkaaday ninkaasi, walow la sheegay in natiijada udhaxaysa ama codaynta udhaxaysa ee labada xisbiya ay kala heleen ay tahay 4 malyuun oo ruux. Wararka ayaa sheegaya in xisbiga Abubakar ee People's Democratic Party, PDP, uu diiday in uu aqoonsado natiijada soo baxday. Hase yeeshee ma jirto cid ku taageertay in doorashada la xaday. Guddi dadka indhaindheenaya iyo hay-adaha caalamiga indhaindheenaya dhammaantood waxay sheegeen doorashadu, inkastoo gobolada qaarkood ay qalalaasa ka dhacay, haddana qaabka doorashada loo tiriyey inay u muuqatay xaq iyo xalaal. Ururka uu hogaamiyo ama xisbiga uu hogaamiyo Mr Buhari oo la yidhahdo All Progressive Congress, APC, ayaa waxa ay ku guuleysteen 19 gobol oo kamid ah 36-da gobol ee dalkaasi, halka xisbiga la yidhahdo PDP ee Mr Abubakarna ay ku guuleysteen 17 state ama 17 gobol oo ay ku jirto magaalada xarunta ee Abuja. Si kastaba ha noqotee, guddiga doorashooyinka INEC ayaa waxa ay sheegeen in ay doorashada kama dambaysta ahi guusha ku raacday Mr Buhari. Buhari ayaa wuxuu ahaa askari hore, sidoo kalena wuxuu hogaamiyey xukun military ama afgami military oo markaasi jiray 20 bilood oo qaaday sanadkii 1980-kii, wuxuuna noqday nin si xooga wadanka ku qabsaday. Kadibna wuxuu doorasho u furay dalka, wuxuuna ogolaaday inuu xukunka ku wareejiyo rayd. 2015 ayuu noqday ninkii ugu horreeyey ee mucaarad ah ee madaxweyne fadhiya kursiga ka xooga oo yacni si doorasho ah uga qaada oo aan madaxweynihii labaysan. Goodluck Jonathan ayaa isagu la sharaxnaa. Inta badanna madaxda Nigeria mid walba wuxuu dhamaystay intii loogu talagalay in ka badan, laakiin mucaaradkii ugu horreeyey ee madaxweyne talada haya ka guuleysta ayuu noqday. Waxqabadkiisuna wuu isku qasan yahay, ama waxyaalaha laga sheegaa waa arrimo isku qasan. Dadka eedaya waxay ku tilmaamaan nin markaasi aad iyo aad u jilicsan oo aan ku wanaagsanayn maamul wanaag, islamarkaana wixii uu ballan qaaday 4 sano ka hor aan sameynin, sidoo kalena ah nin xanuunsanaya, mararka qaarkood wadanka dibadiisa in badan ku maqnaada, xanuunka hayana aan sheegin oo bulshada la wadaagin, halka taageerayaashiisuna ay ku murmaan in uu yahay ninkaasi nin wax weyn ka qabtay arrimaha in uu taakeeyey ama uu dib u dhigay musuq maasuqii dalkaasi sida weyn dadka loogu boobayay, iyo inuu ka adkaaday ama uu ugu yaraan eriyey kooxda Boko Haram oo u buriyey xagga dalka Cameroon. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka Bakistan ayaynu bartanka kaga jirnaa. Daawadayaasha qiimaha leh, laba diyaaradood oo dagaal ayay hadeerta ku dhawaaday dowladda dalkaasi Bakistan inay Hindiya kasoo riday. Balse intaynaan warkaa degdega ah ee hadeerto barta Twitterka uu kusoo qorayo jananka ciidamada afhayeenka u ah, sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa barteeda Twitterka hadeerta toos ola socona, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay arrintaasi. Bal aan ku siqo horta intaynaan warka faahfaahintiisaas aan indheenano, aan ku siqo wararka kale ee qadiyadda xaaladda ama faraha ka siyaasada la xidhiidha. Madaxweynaha dhinaca ay xukunto dowladda dalkaasi Bakistan Ee Sadar Mascuud Khan la yidhaahdo oo ku sugan dalka Qatar ayaa ku tilmaamay daandaansiga ay halkaasi ka wado dowladda dalkaasi Hindiya inuu yahay mid u eg inay Hindiya ay dab ku ciyaarayso. Waxa uu sheegay Mr Mascuud Khan in dowladda dalkaasi Hindiya ay doonayso dagaal, islamarkaana ay iska dhegatirayso. Waxa uu ku tilmaamay tacadiyada ay halkaasi ka wado. 6000 oo dadka reer Kashmira ayaa ku indhabeelay, ayuu yidhi, dhibaatooyinka ay dowladda dalkaasi ka wado ay kamid tahay warafka ay ciidankooda isticmaalaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in kumanaan kale ay dhaawacmeen, kuwo kalena oo si kale ay u dhinteen. Waxa uu yidhi ma jirto cid uu dagaal dan ugu jira, hase yeeshee waxa ay u muuqataa, ayuu yidhi, in dowladda dalkaasi Hindiya ay Bakistan ka doonayso dagaal in faraha laysla galo. Wuxuuna sheegay in ay dab ku ciyaarayso. Dhanka kalena dowladda wasaaradda warfaafinta dalkaasi Bakistan ayaa hadeerta ku dhawaaqday in la mamnuucay gebi ahaanba aflaanta Bollywood ee dalkaasi Hindiya laga leeyahay, gebi ahaanba in laga daawado dalka Bakistan. Waxaa la sheegay in filin ka soo baxa oo ay jirayaan atoorayaal ama adriishooyin baa la yidhi dalkaasi ka tirsan oo ka yimaada shirkadda Bollywood laga mamnuucay dhammaan sineemooyinka ama shileemooyinka waaweyn ee dalkaasi guud ahaan Pakistan. Wasaaradda warfaafinta sidoo kale waxay sheegtay in ay mamnuucayso dhammaan alaabaha kale ee dalkaasi Pakistan. Waxaa wasaaradda warfaafinta sidoo kale ay dembi ku tilmaamtay cid kasta oo ka baycusiraysa alaabaha laga keeno dalkaasi Hindiya ee Pakistan la keenayo. Dhanka kalena haatan warka degdeg ah ee ku saabsan as laba diyaaradood ay leedahay ciidamada cirka dalkaasi Hindiya ayaa uu ku dhawaaqay hadeerto taliyaha afayeenka u ah ciidanka dalkaasi Pakistan ee awoodda badan, Major General Asif Qafuur. Mr Qafuur ayaa waxa uu yidhi weerar colis jawaab ah waxaanu ku qaadnay alaasaydan hore, isla markaana aan ku duqaynay laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Hindiya, kuwaasoo kusoo xadgudbay, buu yidhi, kol kale aagga loo yaqaano lineka la yidhahdo Line of Control. Waxaanu sheegay in dhulka lasoo dhigay. Wuxuu sheegay in labada diyaaradood labadii bayloodadii saarnaa, mid labaa saarnaa, midna hal. Waxa uu sheegay in mid wixii saarnaa oo dhan ay dhinteen, isla markaana ka kale ay qabteen, nolol ku qabteen, isla markaana ay xidheen ciidanka dhulka ee dalka Pakistan. Waxa uu ka digay in ay tanu tahay wuxuu ugu yeedhay jawaab aada u yar marka loo eego carada ka dhalatay, ayuu xadgudubka ay Hindiya kusoo samaysay ciidweynaha dalka Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan oo iyaduna wasiirkeedu hadeerta war degdega uu kusoo qoray bartiisa Twitterka wuxuu yidhi maanta ciidamada cirka ee Bakistan waxa ay qaadeen, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay weerar celis aagga leedaha Line of Control ee dhinaca hawada ee Bakistan ay xuduudeeda tahay. Waxaana ka dignay horay tan inay dhacdo. Waxaanu sameynay, ayuu yidhi, wax loogu yeedhay dhirbaaxo markaasi ah mid la xushay. Wuxuuna sheegay in diyaaradaha lasoo riday ay yihiin, buuri, ayaga laftooda argagixiso. Wuxuu yidhi haddii aad Bakistan ku eedaysay argagixiso, islamarkaana idinkoon caddayn keenin aad weerar ku qaadeen ciidweynaha dalka Bakistan, islamarkaana aad sheegteen inaad goobo argagixisaa markaasi burburiseen, ficil argagixiso ayay sameeyeen diyaaradihiinu, jawaabteeduna waxaa weeye, ayuu yidhi, tan idinku dhacday. Major General Asiif Kafuur ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada dalkaasi loogu baaqay dhowaan in heegan la geliyey. War deg deg ah oo haateerta iyadana lasoo dhigay barta Twitterka ee ra-iisul wasaare Khan ayaa lagu sheegay in loo yeedhay dhammaan saraakiisha kala duwan ee amniga qaranka dalka. Waxaa loo yeedhay cutubka ama saraakiisha ugu sarreeya ee leh kelmadda ugu dambaysa hubka nuclearka saraakiisha ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa loo yeedhay ciidanka badda, dhulka iyo cirka. Waxaa sidoo kale la sheegay in gantaalada dalka oo dhan la rakibay. Sidoo kalena xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay qaybaha ay dalkaasi xuduudda la leeyihiin dalka Hindiya. Waxaa la sheegay in shirkan haatan uu gudoominayo Mr Khan uu amar ku siiyey saraakiisha in wax kasta oo tashiilaada oo ciidanka jooga jiidda markaasi la siiyo. Heegankii ugu sarreeyey ayaa dalka oo dhan loogu baaqay. Sidoo kale waxaa jirta markaasi kacdoon dadweyne oo si xoogan halkaasi uga soconaya. Ciidanka dalkaasi ee aaggaasi jooga ayaa isku soo sawiray diyaaradaha la burburiyey ee dhulka lasoo dhigay, iyada oo halkaasi ay ka muuqato markaasi ciidanka oo markaasi dabaaldegaya. Waxaa wararkii ugu dambeeyey sheegaya in xaaladda labada dal ay cirka isku sii shareerayso. Daawadayaasha qiimaha le, ishan ku hay doonaa wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, isla markaana wixii kasoo kordha xaaladan markaasi adag ee labada dal ee koonfurta Asia ku yaala, hubka nuclearkana sida daran ugu hubaysan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh, Jimcaha waxaynu qaada dhigi doonaa isla markaana aynu eegi doonaa wixii markaasi kasoo kordha arrintan, inagoo markaasi barnaamij ku sameyn doona isbarbardhigga awoodda dhinaca ciidanka dhulka, badda, cirka, gantaalaha hubka nuclearka iyo madaxyadooda, kartida iyo weliba wax kastoo ku saabsan qadiyadaasi labada dal ayaanu maalinta Jimcaha qaada dhigi doonaa. Idinkana waxaan maalinta Jimcaha aad ka hadli doontaan, daawadayaasha qiimaha leh ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaad ka hadli doontaan waa maxay bay kula tahay sababta maamul goboleedada Soomaalida ama Soomaaliya ay uga hadli waayeen khilaafaadka uga ka dhex dhacay ama ka dhex tafan dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Kenya? Waa maxay sababtu? Ma maamul goboleedada baa ka baxay siyaasaddii arrimaha dibadda mise dowladda ay ku eeganayaan oo arrintaas qaarkood Kenya bay hoosta kala jiraan? Arrintaas idinka idiin daynaya doodeeda iyo falanqaynteeda. Haatanna Vietnam, magaalada Hanoi waxaa ka soconaya fantastiyo iyo damaashaado lagu soo dhaweynayo islamarkaana lagu daafurayo xafladda Iyadoo hadeerto ay soo dhammaadeen xafladaasi ayaa kulankii kafoolkafoolka ahaa ee Kim Jong Un iyo Donald Trump uu bilowda. Inkasta oo aysan ilaa hadeerto kulanka natiijadiisa soo bixin, haddana madaxweynaha ama ninka hogaamiyaha ka ah dalkaasi Vietnam oo la yidhaahdo Nguyen Phu Trong ayaa waxa uu si weyn usoo dhaweeyey madaxweyne Donald Trump markii diyaaraddiisa Air Force One ay soo caga dhigatay magaalada Hanoi, waxaana uu kusoo dhaweeyey markaasi qasriga madaxtooyada, halkaas oo lasoo safay caruur aada u yaryar oo ruxayay calanka Vietnam iyo calanka dalkaasi Maraykanka, waxaana ay hogaamiyaashu iyo weliba calanka Waqooyiga Kuuriya, waxaana hogaamiyaashu ay sheegay in ay wada sameyn doonaan qado, sidoo kalena ay caawa wada cashee doonaan. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in kulanka hordhaca ah ee ra-iisul wasaaraha Vietnam Nguyen Xuan Phuc iyo madaxweyne Donald Trump ay yeesheen ay iskala soo qaadeen sidii ay usii horumar lahayn cilaaqaadka labada dal. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa intii uu diyaaradda sii saarnaa wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray fariin u muuqata in uu markaasi u dirayo Mr Kim Jong Un, taas oo uu ku sheegayo in haddii uu Kim Jong Un doonayo in uu dalkiisa hodan ka dhigo, islamarkaana uu wax ka qabto dhibaatooyinka dhaqaale, dayac iyo gaajo haysta, uu ku daydo sida Vietnam oo kale. Wuxuu sheegay haddii hubka nuclearka uu dhigo in uu noqon doono sida dalka Vietnam oo uu sheegay inuu yahay dalka dunidan ku yaala ama koomkan korkiisa ku yaala ee muddada yar ku tanaaday kadib markii ay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ay Maraykanka kula jireen iyo caalamka intiisa kaleba ay soo afjareen. Wuxuuna yidhi saaxiibkay Kim Jong Un, oo markii mar dambana uu saaxiib ugu wacay, halka bishii Sebtembarna uu sheegay inay isjeclaadeen, ayaa haatan waxa uu leeyahay arrintaasi uu ku daya karaa. Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in uusan dalkiisa kuwa aamini karin, islamarkaana uusan doonayn inuu ku aamino dalalka qarbiga, ayuu yidhi, dalka Suuriya. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay TV-ga la yidhahda NTV ayaa hoosta ka xariiqay ujeedka rasmiga ah ee Turkiga. Wuxuu yidhi Turkigu horta wuxuu doonayaa inuu gebi ahaanba nadiifiyo oo dalka Turkiga ee dalka Turkiga xuduudiisa soo xigta dhinaciisa uu ka eriyo kooxda la yidhahdo People's Protection Units ama YPG loo yidhaahdo. Gaar ahaan waxa weeye, ayuu yidhi, yoolka iyagu in magaalada Manbij aanu ka caydhino, hubkii ay gacanta ku haysteen ee Maraykanka uu gacanta u geliyena sidii lagu ballamay dib loo celiyo. Wuxuuna yidhi haddiise sida muuqata ay arrimahanu fuli waayaan, Turkigu waxa u yaalla qorshe labaad. Wuxuuna ka digay in Turkigu haddii ay yihiin dalalka Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka midnaba uusan ku aaminaynin qadiyadaasi. Wuxuu sheegay ama shaki ka muujiyey in ballanqaadkii madaxweyne Donald Trump uu ku ballan qaaday inuu ka saarayo ciidankiisa dalka si Suuriya ay doonayaan inay wax ka bedelaan, taasoo dhowaan uu Maraykanku tibaaxay in laga yaabo in 200 ilaa 400 oo askariyo nabad ilaaliyaala ay sii joogaan eriyada si ay u eegaan ama u taageeraan bale xulafada Maraykanka uu hogaaminayo, taasoo ay si tabarucaada iyaguna ciidamo intaas leeg u ballan qaadeen Jarmalka iyo Faransiiska. Wuxuuna sheegay inay tanu tahay ballanka bax, wuxuuna ka digay intaas haddii ay sameeyaan uu dowladda dalkaasi Turkiga ay haysato. Wuxuu ugu yeedhay qorshe labaad. Qorshaha labaad ayuu yidhi waxaa muhiima in Turkigu uu isticmaalo awoodiisa dhinaca amni sugista. Madaxweynaha ayaa saas sheegay. Uma ogolaan karno, ayuu yidhi, dalkan Suuriya oo ah, ayuu yidhi, dal gobolka ku yaala iyo dalalka kale gobolkan cilaaqaadka la leenahay ee annaga naxiga, buu yidhi, in aan u daba fadhiisano dalalka qarbiga isla markaana ayagu aan wax ka weydiino. Waa in annaga wax nalaga warsada, ayuu yidhi. Arrimahaas halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee wasiirkiisa casilay ee Iran ee waa wasiirkii arrimaha dibadda ayaa wuxuu kasbay isaguna in dhaqaalaha dalkiisa uu liico. Shalay ayay ahayd marmaan markaan idiin sheegayaan lahaa wuxuu ka mid ahaa wasiiradii ugu waxqabadka badnaa. Shaqsiguna markuu miisaan ku leeyahay siyaasadda dalka, xataa inkastuusan wasiirkii maaliyaddan ahayn, madaxweynihii dalkana uusan ahayn, gudoomiyihii baarlamaankana uusan ahayn, haddana in dhaqaalihii dalka ama suuqii dalka laga dareemay sacsilaadiisa waxay ka turjintay shacbiyadda weyn ee uu lahaa Mr Shariif Jafet. Taas iyadoo laga duulaya ayaa madaxweynaha Xasan Ruuxaani waxa uu ku dhawaaqay in uu diiday inuu aqbalo iscasilaadii wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Shariif Jafet, wuxuuna sheegay in uusan haba yaraatee uusan ku qancin sababta uu isku casilay. Islamarkaana wuxuu yidhi warbaahinta bulshada in uu ku qoro iscasilaadiisu waxay ahayd xishmad darro weyn, gaar ahaan Instagram. Sidaa daraaddeed qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxa uu sheegayaa Jafet inuu shaqadiisa sii haysto. Waxaa kaloo arrintan ay ka dambeysay kadib markii boqolaal iyo boqolaal qof iyo weliba kumanaan kale ay saxeexeen qaraar ay ku dalbanayaan in uu joogo Shafet. Barta bulshada ee Twitterka iyo Facebooka ayaa waxaa lagu soo qoray "Shariifow joog", taas oo markaasi isqabsatay baraha bulshada. Sidoo kalena dad badan ayaa doonaya inuu meesha ka baxo. Si kastaba ha noqotee, idaacadda dalkaasi afkeeda ku hadasha ee la yidhahdo IRNA ayaa iyaduna waxay sheegtay in wasiirkan arrimaha dibadda ee dalkaasi markii uu iscasilay 2000 oo dhibcood uu hoos u dhacay suuqa guud ee magaalada Tehraan. Halkaan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabaysha qiimaha intaan ku afmeero.